Taliyayaasha ciidamada AMISOM ayaa kulan waxa uga socdaa magaalada Muqdisho, iyagoo ka arrinsanaya qaabka uu noqon doono howlgal ay la filayo dhowaan in ciidamadoodu ay ka fulayaan qeybo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Maxamed Yuulka.
Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir ay isugu yimaadeen dhammaan taliyayaasha kala duwan ee howlgalka Midowga Afrika. Shirkan oo soconaya muddo 4 maalmood ah ayaa shalay ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana diiradda lagu saarayaa qorshaha bixitaanka ciidanka AMISOM. Simon Mulongo oo ah ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in qorshaha shirkan lagu lafagurayo ay ka mid yihiin howlaha la qabanayo ka hor inta aysan AMISOM ka bixin dalka, sida ugu wanaagsan ee uu u dhici karo qorshaha kala guurka ah ee amniga Soomaaliya loogu wareejinayo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo qodobo kale. Isaga oo la hadlayay taliyayaasha ayuu ka codsaday in afartaasi maalmood ay ku soo saaraan qorshe macquul ah, la isku halayn karo, islamarkaana aan dib u dhac ku keenaynin guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Qorshahan waxaa qayb ka ah bixitaanka 1000 ka mid ah ciidanka Burundi oo 28-ka bishan ka baxaya AMISOM, taas oo waafaqsan qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee soo baxay Julaay 2018-kii. AMISOM waxa ay sheegtay inay dooneyso in ciidankeeda Soomaaliya uu la ekaado 20,626 askari meesha lagu gaaro 28-ka Febraayo ee sanadkan, qorshahan oo aan dib u dhac lahayn. AMISOM waxa ay sheegtay in qorshahan sidoo kale ay qayb ka tahay dib u habeyn lagu sameynayo saldhigyada aagga hore ee difaaca, iyada oo la dhimayo ciidanka jooga, hase yeeshee la hagaajinayo tayada saldhigyada qaar. Tigabu Yilma oo ah taliyaha AMISOM ayaa sheegay in howlgalkooda ay noqon doonaan kuwo bartilmaameedyo gaar ah yeesha, islamarkaana hoos u dhigi kara awoodda iyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab.